Jaamicuu dhowr iyo siddeetankii nin jamaca buu tukiye, waa joognay markaa. Dee siduu Allahu akbarta wahayuu iska tegayba. Ninbaa wuxuu idhi sow dhowr jeero hore wax kala baxsadeen. Meher la isma amaahiyana waa la odhan jiray, tanna salaad la isma amaahiyuu kaga dhigayoo wuxuu ilaa sabeentii geedka aad ku xidho kuma tukanaya aabbaha. Haddaad shay walafta balwad ah, soomkaa kaa jaraya, ha nacasoobinoo ha ku noqoni markaa balwaddii. Dhaqan celis baad heshay. Ruuxii dumarka ahayd ee aan la arki karayn ee aan lala hadli karayni ee intuba kaa xaaraanta ahaayeen, xaaladda guurku yimaada inaad arki kartood la hadli karto. Taabasho mayad, maxaad ka taaban dee lama gaadhin, iska sug horaa usoo fadhiisan.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soonka iyo salaada iyo khudbadda iyo acmaasha Allah inaga aqbalo, sheekhana Allah inoo barakeeyo. Sidii hore caadada inoo ahayd, su-aalihii baan sheekha weydiin doona insha Allah, isaguna uu inooga jawaabi. Su-aalaha in fara badan oo kamid ah halkan ku qornaa sheekhu khudbaddu kaga jawaabay oo axkaamta sakaatulfitriga la xidhiidha iyo ciidda iyo jimcaha isdhexgelaya. Marka kuwaas halkaasay jawaabtii aynu ka helnay baan filayaa. Kuwa kale inoo geli insha Allahu. Sheekh, saa'ilka koowaad waxa uu leeyahay, salaada marka lagu jiro oo safkii uu qalloocdo, ma la toosin karaa iyadoo qofka la taabanayo ama lasoo jiidayo? Su-aasha labaad, sheekh, hooyadii baa dhimatay iyadoo meherkii uu ku lahaa ay ku lahayd aabbahay, isagana muddo kadib uu dhintay isagoon bixinin meherkii, dhaxalna wuu ka tegay, dhowr bahoodna waanu ahayn. Meherkaas sidee loo bixinayaa, yaase la siinaya? Su-aasha kale, sheekh, meher xadka iyo masaafada ilmaha ku dhasha xukunkiisu muxuu noqonaya? Su-aasha taa ku xigta, saa-iilkani waxa uu leeyahay, sheekh, dhul baan iibsaday, waxaan doonayaa inaan dib u iibiyo, ganacsi aan ku furto ama guri aan ku dhisto, seke ma la igu leeyahay ama seke ma ku waajibaysaa? Su-aasha taa xigta, sheekh, tusbaxu ma bannaan yahay? Qoorta se haddii la sudho dadka qaar baa diide, maxay shareecadu ka qabtaa? Su-aasha taa xigta, sheekh, nin baan salaad ku xidhay, sidii caadiga ahayd buu ii tukiyey. Markii aan salaadii dhammaysanay kadibna waxaan arkay ninkii inuu yahay nin waalan oo xanuunsanaya. Marka salaada xukunkeeda muxuu noqonayaa? Miyaan kusoo celinayaa mise sidaasay ku ansaxday? Sheekh, laba nin baa beer ku shuraakoobay. Dadka beeraleydii shuraakada ay galaan, mid wuxuu lahaa dhulkii, ceelkii iyo jiinkii, ka kalena wax soo saarku kula shuraakoobay inuu kharash geliyo. Kadib waxay isku qabteen jiinka shidaalkii lagu shubayay, adigaa bixinaya, adigaa bixinaya. Markaa dhinacee buu raacaya, sheekh?
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Salaada dhexdeeda safka ma la toosin karaa ayaa su-aashu ay sheegaysa. Wixii dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda ah ee salaada danteeda ah waa la ogolyahay. Sida maalan adigoo safka hore buuxinayoo kale, waa horaad u tallaabsan kartaa. Adigoo qofkan kugu xiga soo dhoweynaya ama dhinaca kusii dhajinaya, kii hore u soo baxo dib u yaro celinayso, mar haddaanay xarakaad badan ahayn dhib ma leh. Waxaynu u daliishanaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo dadka tukinaya ayuu mimbarka marna sii fuulaya marna ka soo degay, oo markuu xidhanayo mimbarka dushiisu ku xidhanayaa si ummaddu ay u eegaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo nooca ay yihiin. Le tacliim weeye, waa barid salaada dadka uu barayo. Markuu sujuudayana saddexda jaranjaruu ka soo tallaabsanayaa, halkaasuu ku sujuudaya. Marka xaaladahaasoo kale waa la ogolyahay. Waxaanuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, man wasala safan wasalahu Allah. Qofka safka xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo. Halkaa kaa horraysa hadday bannaantahay si aad u xidhiidhinaysa waa inaad buuxiso, kii kala go-ayna waa inaad isku soo jiido, kii qalloocsamayna waa inaad toosiso. Laakiin waxaasoo dham dee wax badan maahee, waa dhaqdhaqaaq kooban, dhib ma leh. Ka la diidayaa waxa weeye ka bilaa macnaha ee qofku maanta oo dhan isagoo salaada ku jira uu aad mooddo inuu muraayad hortee taagan iska shaqaynayo.
Mar cumaamadda san u dhaqdhaqaajinaya, mar koofiyadda, mar aad moodaba inuu xawilan yahayba qofka. Taasaa la diidayaa, ciyaartu ka muuqata shaydaan kugu ciyaarayo. Aabba dhaxal buu ka tegay bay leedahay su-aashan kale. Hooyana meherkiibay ku lahayd, maxaa jira, see loo bixinaya? Dhaxlayaashii hawshaasi u taallaa. Haddii ay iska daayaan, dee iyagu u soo hadhaya wixii meel kale tegi maayo. Meherkii isaga ahaa labadiiba way dhinteen baa ku jirtaan filayaa su-aasha. Labaduba hadday dhinteen, dhaxlayaashuunbaa markaa la weydiinaya. Hadday doonaanna meherkii bay ka qaadan, hadday cafiyaanna waa cafis. Laakiin hadday hooyo noosh, dee iyadaa ka talinaysa meherkii, iyadaa ka talinaysa. Hadday odaygeedii ka daysana way heli kartaa, haddii kalena dhaxalkunbaa laga siinaya. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, waa dayn iyo dardaaran dabadeed. Daynta iyo dardaarankaa ka horeeya dhaxalka. Masaafada la masaafaynayo dumarka, maxaa loo masaafeeyaa baa isweydiin leh. Xaggee ka timi masaafadu? Waa mushkiladiina haysata innaga. Ummadaha kale caalamku ma isticmaalaan waxaa. Waa laga yaabaa bilaaweli inay iska isticmaalaan qaarkood oo Abu Xaniife qowlkiisa ay qaataan, inkastoo qowl dee daliilo aanu ahayn, laakiin in ehelkeedii halkan jooga inanta lala baxsado innagun baa naqaana. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inaanay cillada iyo sababta garanayn, laakiin odayaasha waaweyne way garanayaan. Cilladu waxa weeye xoolo ka carar. Hablaha waa la maali jiray, waxaan uga jeedaa macnaha waa xoolaa laga dooni jiray, wax yarad la yidhaahda iyo gabaati, weliba yarad. Yaradkuna berigaa hore geel buu ahaa. Marka ninka doono gabadh inuu guursaday heshiiyaan, geelna aan hayn, muxuu yeelaya? Iyadiina wuu jeceliyo, ma dayn kara, iyana way jecesha. Xalkanay keeneen marka xal ma ahee, waxay keeneen waa xatooyadana la keena. Waxaa la dee kol haddaynu isdoonayn, kol haddaynaan geeli haynin, dee aan isla baxsanna. Mid wadaadana waa lala kaashaday. Eeraanba wadaad waalan baa weysada u lulay. Markaa kiina waa lala kaashaday. Waxa maxaanu yaallaa waxaa samaynaysaan buu ihi. Dee kitaabku wuxuu sheegay weligu markuu masaafatulqasri ku maqan yahay in la meherin karo inanta. Waxaa malaha la mida iyadoo la maqnaysiiyana. Haddii ay bannaan tahay weligu markuu maqan yuu fog yahay in inantii la meherinayo, malaa isagoo halkan joogana in iyadii laga maqnaysiiyo, iyana inay la mid tuun baan u malaynaya. Mid kalena waxaa buu yidhi ba weligan iyo masaafadiisiiyo waa inta dhulka ah, geedkan saara inantoo ku meheriy. Geed buu ku meheriyey. Markaa wuxuu idhi anigu bayna samaa'i wal ardi baan ku meheriyey, cirkiiyo dhulka dhexdooda. Markuu qiildaygu bato wax badan oo lala yaabaa. Inantii aabbaheed agtiisa ku meheriyey, laakinahu waa wuxuu saaray wadacahaa fawqa shajara, geed buu dusheeda saaray, halkaasuu kala hadlayaa. Cirkiiyo dhulka dhexdoodu ahaa buu. Kitaabkuna mabuu sheeginba cirkiiyo dhulka dhexdooda ee masaafadunbuu sheegay dhulka ah. Way dhacday. Ma bannaano taas. Guurka noocaasina waa guur faasidoon waxba ka jirin, waana in inantii waalidkeedii dib looga mehersada. Hadday dhacdaba inay isu galmoodeen oo carruur ay ku dhaleenna, garac lagu sheegi maayo, laakiin waa in dib loo meheriya. Haddii la idhaahdo ha kala tagaanna, waxay u baahan tahay warqad qaadigu kala siiyo. Markaa la iska ilaaliya darada. Waxaan uga jeedaan xoolaha u keenay hadda xoolaba la isma weydiiyo. Midkaad u tagtee tiraa inantaadii baan kaa rabaa ee geel, miyuu geelku ku xidhaya imika? Cidiba geel iskuma xidh. Isagaaba laga yaabaa inay xoolo badan kaga baxaanoo uu raaciyo. Sekada dhulka haddii aad ugu tala gashay inaad dhisato, walow warshadba aad ka dhisid iyo mashaariic ama guri aad ka dhistid guryaba, wixii la dhisayaa seke ma leh. Laakiin dhulka la sii iibinayo, lasoo iibinayo, laga baac mushtareynaya, la midka ah alaabtan inoo taalla guryaha iyo bakhaarada ee laga baac mushtareeya, fentariga la idhaa, taasoo kaluu la mid noqonaya dhulkii. Sharkaddii maalan waxay leedahay intaasoo asada iyo intaasoo afantariya alaab la iibinayaa iyo lacag dhul ku jirto oo dhulkana la doonayo in laga baac mushtareeyo, ama guryo la dhisoo la rabo in lasii iibiyo, lasoo iibiyo, kuwaasaa la qiimeynaya sanad walba. Markaa imika way badan yihin dee, lacagteeniiba dhul bay ku jirtaaye. Dhulkaa laga baac mushtareyn, lasii iibinayo, lasoo iibinayo, kol hadday biniyat ilbayc tahay waa tijaara, waa la qiimeynayaa sanad walba, sekadii baa laga bixinaya.
Hana odhanin way igu badan tahaye, dee inta soo hadhayba eeg. Haddii boqolkiiba lagu uhi labiyo badh bixi, maxaa soo hadhay? Misead adigu leedaa kuu soo hadhay? 97 iyo barhka eeg, intaad labadan iyo barhkan la yaabsan tahay kuwii kula lahaa ee qaateena Ilaahay siiyey. 97-ka macnaha iyo badh. Tusbaxa qofku marka uu ku tasbiixsanayo waa aalad, horta waa aalad, iyadu cibaado maaha tusbaxu, laakiin waxa weeye waa shay cibaadada loo kaashado. Waa microfkan kanoo kale ama codbaahiyahan salaada aynu ku tukanayno. Codbaahiyahan dee cibaado laguma sheegi karo, intoo la tuuro lama odhanayo naga dhiga berigii nebigu muu sidan jirin codbaahiyahani. War maahe, dadkiibaa u baahan, adeer codka ma maqlayaan, waana loo baahan yahay khayrka eh inoo soo qaada microfonka. Markaa saasaa lagu soo qaata. Ama mimarigan haddaad tidhaa mimariyada nebiguba ma ogeyn, waxba haynoogu duubin ee dhegihiinun ku qaata iyo qalbigiina, dee lagaa dhegaysan maayo. Marka kanina waxa weeyaan markay kugu badato tasbiixdii iyo salligii nebiga iyo dikrigii, adiguna aad doonaysay heer, ila waa kii nebigu 100 buu sheegay, 100 tasbiixa, taasoo kale 99-kii adkaarta, adigiina kiibaa doonaysa inaad tirsato, maxaad ku ogaanaysa? Marka waa aalad la kaashanaya, iyadu cibaado maaha. Tusbixu waa caynkaa, laakiin waa inaanu faanfaan noqonin. Haddaad halkaasun ku sidato adoo sheekaynayaad sidataa, ama halkanaad ku sidataa iga warhaya waan wardi badanahay, taasi arrin maaha. Cibaadadu Ilaahay uunbaa la istusaa, addoomaha la isma tuso. Welibana marka dikrigu uu koobkooban yahay sida kan salaada dabadeedoo kale, faraha lagu xubnaha lagu tiriya ama farahaba, una mas-uulaatun mustandaqaat. Nebigu waxa uu leeyahay xubnahaasi aakhira wax la weydiinaya, waa laga hadli doonaa. Tasbiixduna waa nuur, markaa nuurkaasaad faraha gashanaysaa, markhaati bay kuu noqonayaan. Waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ah waxaa imaam baan ku xidhow nin waalan buu noqday. Way dhici kartaa dee dadkaba kala barh baa waalan, dharun bay wada sitaan. Dadkan balwadda lehe qayilaya, dee idinkuba u aragtay, ninku wuxuu garan karaa markuu balwadda iska daayo, waa nin soo miyirsaday. Bal waraysta dadka jidhkoodu isbedele, caqligoodu isbedele, balwadda iska daaya. Waxaan baraarujin lahaa balwaddana uga faa'iidaysta Ramadaan. Dadkii jaadka iyo sigaarka iyo isticmaali jiray bahashan la yidhaha dhudhuuda, maxay ahayd, badeecadda bahashaa waxaa uga faa'iiday macnaa asiyaamu cilaajun lilidmaan baa la ydhaha, xigmadihiisay ka mid. Soomku waxyaabuhu daweeya waxaa ka mida walafka. Idmaanku waa walafka. Haddaad shay walafta balwad ah, soomkaa kaa jaraya. Ha nacasoobinoo ha ku noqoni markaa balwaddii. Dhaqan celis baad heshay, dhakhtar dhaqan celis ahoo soom la ydhaa, siyaam la ydhaa ayaa ku daweeyey. Marka ha nacasoobinoo tacabbaa ku galee dib ha u noqonin. Markaa way dhacdaa inaad qofkii moodo inuu xaragoonayo, inuu maaragtay aada ku xidhato. Waxaan xusuusanahay mis jaamicu dhowr iyo siddeetankii nin jamaca buu tukiye, waa joognay markaa. Dee siduu Allahu akbarta wahayuu iska tegayba, nin waalan buu ahaayo, iska sii wata buuhi, anu waan dhaqaajiyey. Iyagii oo halkii dee midba maxaa yeelaan, qaar ka baxay salaadii, qaar is eegay, qaarka kale ku xidhay. Marka aad bay u muhiim u tahay a'immaduna inay u akhriyaan axkaam alqudwati fi lislaam, fi lfiqi alislaami. Nidaamka isku xidhashada salaada aada uma baraan dadku imaamyada, aad bay muhiim u tahay, waa shaqo inoo taala imaamkii inuu cilmiga aada u barto, habka la isugu xidho, masaafada la iskaga xidhan karo, marka wax yimaadaan maxaa la yeelayaa, dadkana jamacana uu baro minhaajka, cumdahan, cumda tusaaliga, fiqiga muqaarinka, kutubaha aad ugu akhriya dadka. Dadku haddii taa laga dhargiyo go'aankay qaadanaya way garanayaan, liannahum yaclamuuna musabaqan, ilaan horey u ogyihiin ood aqoontii u haysa. Marka qof aan salaadu ka ansaxayn oo kasta marka aad ku xidhato, laba loo kala qaadaya: inaad ogeyd iyo inaanad ogeyn. Haddaanad ogeyn salaaddu way kuu jirtaa, haddaad ogeydna way kaa burtay. Qofka aanu ka ansaxayn waa kii wallaa, waa kii nijaasaysnaa, waa kii cawradiisu muuqatay, waa kii aan qiblada u jeedin. Dadkaa markaad og tahay qofkan inuu qaladkan ku jiro salaadu kaga burayso, dee adna waad u badheedha inay kaa burto. Laakiin imaamkii ma weyse qabo, Imaamkii cawradii baa bannaanayd, nin waalan baabuu ahaa, waxaasoo dhan way kaga burtay oo dee salaaddu waxay ka ansaxdaan qof miyir qaba moogta. Markaa haddii aanad ogeyn, adiga taadii way ku jirtaa. Markaa kol haddaanad ogeyn dhib ma leh. Doodan la xidhiidha xagga dhulka, kanuu yeelay iyo kanaa yeelay iyo mishiinkii baa la isku qabsaday, waxaas waa dacwad. Mishiin iyo maalgelin iyo marka laga gar qaadayo, dee waa dacwad saacado u baahan, su-aal jawaabteed ma noqoto. Arrimaha qoyska, dacwadaha had iyo jeer dockatuur baa yimaada haddii fatwada la islaa ku xaliya. Waayo qadaaga asalkiisu waxa weeye markuu muducigu hadla madacaleyhiguna inuu jawaabo. Haddii muduciga un warkiisa laga jawaabo, mudacaleygiibaa la taseeyey bay ka dhiganta. Goodho wax kaluu sheegaya. Nin baa ku odhanaya xaaskayga caynkaa iyo caynkaasaan ku idhi, waa sidaa iyo sidaasaad leedahay jawaabtu. Iyadii baa imanaysa, waxay ku leedahay waa beentiibuu ahaa, sidaaba muu odhanba. Hal mar buu kuhi waan furay soo maha, shan jeeroo min laba bay ahaayeen. Marka maxaa ka muhiimsan inaad tidhaa iyadii u yeedh? Inta badanna caamadu marka arrimahaasi yimaadaan waxay isku dayaan si uu wax uun ugu suuro galaan inuu yaro subko hadalka oo yaro macaaneeyo macabeen ku daro. Dad badan baa caynkaasoon xalaal miiranayno u haystaa cidda wax ka xaaraantinimoobayaan cid aan isaga ahayn inuu yahay. Hadda isaga wax ka xaaraantinimoobayaan, qaladkana isagaa leh, muftigu qaladka ma leh. Marka waxoo dhan waxaa lagu xalinayaa khibraddu sheegaysaa, yaa isaysataan hebel, xaaskaagii soo maaha, labadoodaba u yaadh, adigu kaalay, sidan uu yidhaa ka waran. Hadduu qofku ku waafaqa markaasaa kitaabka loo eegaya, hadduu ku khilaafana dacwad baa la gelinayaa muduciyo markhaati. Marka taa waynu xawilnay, garsoorkaa loo xawilay iyo ciddii aa u geysanaysaan. Wallahu aclam.
Ayib sheekh, su-aasha xigtaa waxay leedahay dumarku 10 masaajidka ma ictikaafi karaan? Saa-iilkani waxa uu leeyahay hooyadayba faatixada ku adag, dhowr jeerna waan isku dayay inaan u saxo, laakiin may baranin. Hadday sidaa ku dhimato dembi ma iigu jiraan? Su-aasha kale waxay tahay walaalkay baa gaari jiidhay oo dhintay, lacag xabaalo qodobaa la keenay, dadkii meesha joogay baanu afur ka siinay, afurkaasi sax ma yahay? Oo lacagta xabaalo qodka waxaa la xisaabiyaa inta badan lacagtii magta. Su-aasha kale waxay leedahay
Ku celi, taa ku celi.
Saa-iilkan waxa uu leeyahay walaalkay baa gaari jiidhay, dabadeedna lacagtii xabaalo qodkaa la keenay, lacagtaana waxaa la xisaabiyaa magta, dad baa jooga.
Xabaalo qod ha odhan.
Xabaalo qodkii sidaas usoo qoray. Xabaalo qod baa la bixiya sheekh marka la aasayo.
Aas wey, aas bay.
Aaska sidaasay dhahay. Marka lacagta dadkii joogay baanu afur uga samaynay, afurkaasi ma ansaxayaa mise magtii bay ku tirsan tahay oo lama bixinayo waxa la agoonti? Saa-iilka kale waxa uu leeyahay waa qof dumara, sheekh, inan baanu axdi iyo ballan wada galnay inaan isguursano, muddo badanna waanu wada soconnay, haddana wuu iga maagay oo reefis buu gashaday bay tidhi, waanan ku riyoodaa ninka, istikhaarana waan sameeyey fara badan, waxaana ii soo baxday inaan guursado, maxaa laygula talinaya? Salaatuleylka ma jamaca in lagu tukadaa fadli badan mise in keli lagu tukado? Su-aasha kale waxa weeye ducada xilliga afurka la ducaysto, waxa weeye qofka sooman ma afurka ka horba ma dhexdiisa mise waa dabadii? Su-aasha kale waxay tahay ilmo yar baa dhinta soo isagoo dhammaysa buu soo dhashay oo bakti ah, salaad iyo magac iyo maydhis ma leeyahay? Oo isagoo dhamaystiran buu soo dhashay laakiin bakti ah. Saa-iilka kale wuxuu leeyahay dhabarkaa la iga qalay, mana foorarsan karo, weysada cagaha ma gaari karo, markaa biyahan ku shubaa weysada cagaha, weysadaasi ma ii ansaxaysaa? Saa-iilka kale wuxuu leeyahay lacag $10,000 baa bangiga ii taalla, aniguna waxaan amaahday alaab $20,000 ah, bishiina waxbuu bangigu iga goostaa lacagtaa ii taalla bangiga, sekama lagu leeyahay lacagtaa 10,000 ee bangiga ii taalla? Saa-iilka kale waxau leeyahay askar baanu ahayn waqtiyadii dagaalada, dabadeedna nin ka mida baa soo qatay kashiito ama caanaqub, wuu qalay, Waxa weeye askartii way cuneen, anigu se ma cunin, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Saa-iilkan kale waxa uu leeyahay nidaamka loo yaqaano 1xBet ama internetka lagu isticmaalo xukunkiisu muxuu yahay? Saa-iilka kale waxa uu leeyahay kaadida kadib biyaha taranka ee yimaada weysada ma jabiyaan mise maydh baa igu waajibay? Weyse igu waajibtay mise maydh? Saa-iilka u dambeeya waxa uu leeyahay anigoon cumraysan waalidkay oo dhintay lacag cumro ma u bixin karaa si looga soo cumreeyo?
Way ku ictikaafi karaan, laakiin bilaadaab alislaamiya, aadaabtii islaamiga ahayd waa laga maarmaan. Ay ka mid tahay masaajidkoodu inuu gaar yahay, rag iyo dumar isdhex gelaya aanay jirin, asturaadoodii jirto, hawl guriga kaga qabyo ah oo ninkii iyo carruurtii ku qabyo ahay aanay oolin. Guud ahaanba xagga cibaadada dumarka masaajidka waxa wax fiican guriga. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu nabigu sala allahu calay wasalam, xaafadahooda u khayr badan. Laba arrimoodba hawsheeda xaafadda u badan waa laba cibaado isa saaray helaysa. Hawshii aqalkana way gudanaysaa ee ammaanadii iyo ubadkii iyo odaygii intaba ka saarnay way gudanaysaa, waana u asturnaan badan yahay gurigu, iska cawro badan yihin dumarku sidaa la ogyahay. Marka labadaa faa'iido daraaddeed guryaha u khayr badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faatixada qofku haddii uu garan waayo salaadiisii maxay noqonaysaa? Wuu iska sii wadayaa wuxuu yaqaano ee qur-aan leh, ee tasbiix leh, ee dikri leh buu iska sii wadayaa ilaa intuu faatixada baranayo. Waana si yar yar baa qofka loogu laqimaa. Haddii aad maalinba erey u laqinto faatixada, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, maalinba erey yar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, intaasun haddaad cashar uga dhigto hooyada, waxaan u malaynayaa inay qabsan lahayd. Interviewgaba islaamaha marka safaaradaha la marinayo way kusii shubaanoo way iska liqaan, Ingiriisday liqaan, waxaa dhow way wada xafidayaan markay doonayaan inay dhoofaan. Faatixadaa ka sahlan, markaa tanna iska liqa. Hadduu qofku garan kari waayo, baranba kari waayo, dembi ma jiro. Dadkiiba ama qofkii waa dhagoole ama waayeel buu noqday ama xifdiba ma laha. Qofka wuxuu Ilaahay kula xisaabtamaa wuxuu karayo. Hadduu kari kari waayo waxaa laguma kalifo. Magtii ma laga bixin karaa dadkii xabaasha qoday haddii loo baahan yahaa? Oo qofku markuu dhinto xoolihii uu ka dhintay waxaa lagu yeeshaa xuquuq ama waxyaabaa laga bixiyaa. Waxa ugu horeeya laga bixiyaa waxaa loo yaqaana mu'anatu tajhiiz, meydkiisa aasidiisa wixii la xidhiidho wey, xabaasha wixii lagu qodayay, lacagtii xabaasha lagu iibinayay, kafantii, gaadiidkii lagu qaadayay, dadkii maydhayay, iyo xataa hadduu mid yidhaha salaad ku tukanba maayo ilaa ii dhiibtaan, ee xayraanku iska badan yahay, ilaa ii dhiibtaan wallaahi way ka dhacday miyiga. Miyigeena beryihii hore dee raggu magaranaysa adhiga ku urursan jiray. Ninbaa wuxuu idhi soo dhowr jeero hore wax kala baxsadeen, meher laysma amaahiyana waa la odhan jiray, tanna salaad laysma amaahiyuu kaga dhigayoo wuxuu ilaa sabeentii geedka aad ku xidho kuma tukanaya aabbaha. Isagu faral baa saarnaa, haddii uu taa isagii Ilaahay baa ka xisaabtami neefkaa uu qaatee adigu sii. Almuhim, waxyaabihii meydka u waajibay waa in laga bixiyaa, waa wax u horeeya. Marka haddii xabaalo qodkan aan la qodi karaynin xabaashiioo dadkani u baahan yihiin, oo halkii dollar laga weydiin lahaa raashinkan markay cunaan xabaashii ay kuu qodayaan, haddii aan dee waxba la siin aanay qodi karayn oo tamar haynin, waa la siinaya, waa laga jarayaa magta wixii kharasha ku baxay oo dhan. Markaasaa dhaxalkaba loo gudbayaa dayn iyo dardaaran dabadeed iyo mu'anatu tajhiiska marka la bixiyo. Taraajucu alkhaatibi can khidbati nikaax ma xukmuhu fi lislaam? Labadii qofee guurka ka wada hadlay, sharcigeennu wuxuu oggolaaday ruuxii dumarka ahayd ee aan la arki karayn, ee aan lala hadli karaynin, ee intuba kaa xaaraanta ahaayeen, xaaladda guurku yimaada inaad arki kartood la hadli karto.
Taabasho mayad, maxaad ka taaban dee lama gaadhin, iska sug, horaa usoo fadhiisan. Isla gooni noqoshadana edabdaraa ka dhalata iyo shaydaanka oo isu kuin qurxiya iyo sinaa ka dhalata. In gaadhi gaara, cidlo gaara, maqsin gaara la isla galo waa musiibo. Laakiin ta laga hadlaya waxa wey labadii qof meel furan inay ku sheekaystaan, warkoodana dhammaystaan. Sheekadana waa inta loo baahan yahay. Wixii baahi baa keentay, soomu ahayn? Waxaa la yidhaha daruuratu tuqadaru biqadariha. Wixii maxduurka ka ahaa markii hore xaaja hadday timi iyo baahi waa lagu fasaxay, laakiin qadarkeedaa lagu soconaya. Waa laga yaabaa wiilasha iyo hablaha hadday doonaan wadaadaba ha ahaadaana in sanada un haasaawaa jacda ay guraan. Maxaa u haasaawaysaan? Waa ku raaxaysanaysa. Kaasi waa sigiska dhagaha la ydhaa, qalad ha fahmina, fiqiga barta. Haddii aad inantii ula sheekaysanaysa iyadina ay kula sheekaysanaysa inay isku nafistaan, taa maxaa la ydhaha? Ma guur baa ka wada hadlaysaan? Guurka ka wada hadalkiisu waa in kooban. Ma isguursanaa? Haa. Caqliyadda qofku inuu ka kaleba ka kala tijaabiyo wixii ay ka doodayaan meherka ku saabsan, hadhow say u wada socon lahaayeen, wixii turunturro keenaya isna uu ka doodo, iyana ay ka doodo, ay ka ballamaan waxaaya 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 waxaasaan rabaa si aad iila socon lahayd, ehelkayga saad ula socon lahayd, halkii la degi lahaa, qofka diintiisa, dhaqankiisa, niqaashkaasaa ila gacmo madhan baa lagu xeertaaye. Doodaa waa la ogolyahay hadday doonaysa ayaamaba ha socoto, laakiin tii dambe niiqniiqda ahayd iyo waan ku jecelaya may jecesha, taasi waa ciyaala suuqnimo, waana ta imika iska badan. Waxaan u baraarujinaya, hadduu haddaba labadii qof midika kale ku qanci waayo, xaq buu u leeyahay, xaq ayuu leeyahay, weli la isma gaadhin. Labada qof way isbaayacayaan markana isguursanayaan. Alaabta markaad baayacaysa miyaa lagu qasbi karaa? Soo xor mayihin? Haddii aad imika alaabtan baayacdo ay ku noqon weydo oo aad dhowr jeer ku celcelisa, marka dambe maxaa kuu furan? Raalligaha walaal, iimay noqon, soo maa? Inantu way odhan kartaa wala raalligaha, imaad noqonin, waxyaaba kaa sheegi maa, laakiin raalliga aho. Isaguna wuu odhan karaa, sharciguna iskuma qasbayo. Haddii ay isqabaan baanu isku qasbayn sharcigu, ee xogaa xor ah inay kala tagaan, soo mahayn? Wakaa mar haddii dee weliba ninku markuu gacanta dee dalqadiisa uu ku hayo, haddii maslaxadiisaa noqoto. Marka wuxuunan xusi lahaa uun in qofkii uu qanciyo walaalkii. Haddii adigu istikhaaradaada iyo arrimahaaga iyo caafimaadkaaga sidan ay kugu soo baxdayna, dee sasabo, dee muslaxo, ilaa ninkoo quri waxma muslaxdee, inantuna way muslaxan kartaa. War istikhaaradii baa ii kaa qabatay iyo ishaaradii, malaalkanaabuu khayrku ku jiraaye, dee ma wada wadnaa, qanci dee, waxyaabaad ku qancinaysa ka mid warar may sidan ku jirtaaba barakadu. Dee waa inaad caafimaadkaaga guurtaayoo aad ka badheedhaa dookhaaga. Laakiin waxaynu ka digaynaa beenta iyo khiyaamada ayaynu ka digaynaa. Qof aanad guursanayn ha odhani waan ku guursanaya, adiga oo la ballamay ha kaga bixin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dadkuna ku kala dhinto, ishuna ay ka dhacdo. Alcaynu xaqun buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cawridu waa wax jira, waxyaabaha la isku cawriyay ka mid. Marka iska ilaaliya hablihii iyo wiilasha labadaba waa u sheegayna. Salaatuleylku jamacay mashruuc ku tahay, laakiin qofku jamacana waa ku tukan karaa, gurigana wuu ku tukan karaa, labadaba. Asxaabtuna nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo masjidka ku tukanaya ayay ku xidheen habeen iyo lababa, habeenkii saddexaadna waa kii usoo bixi waayay. Marka mashruuc bay ku tahay cibaadadaasi, taraawiixda, salaatuleylka in masjidka lagu tukan karo. Qofkuna hadduu caafimaadkiisa iyo raaxadiisa guriga ku dareemo, gurigu iskaga tukanaya. Ee qof baa masjidka un ku tukan karayo gurigii caajisaya oo seexanaya ama ciyaalkiiyo dumar ku ciyaaraya. Qofna masaajidkaa dhiirigelintiisu ku jirtaa oo markuu halkan yimaadaabuu nafta riixi karaya, soo ma? Marka halka kuu fiican yeel. Waktiga ducada afurka waa adducaa cinda alfitri, cinda waa agtiisa, wakhtiyada aada afurayso ee naftuna khushuucda iyo edabtu ay ku badan yihiin. Ilaa markaad aragto waad yara iskala bixinaysaa, adigan kala fidfiday. Baashu waxa ay sii waktiga khushuuc badan tahay markay gaajaysanta, saacadaha ay gaajaysan tahay foodhidu baxayso, saacadahaasay ducadu sii fiicanta cinda alfitr. Ilmaha yari hadduu kusoo dhasho isaga oo baktiya ama meyda, miyaa afartii arrimood uu leeyahay? Salaaduun baanu lahayn. Uu leeyahay maydhigii, kafantii, aaskii, laakiin salaada ma leh. Taa laftigeeda culimmada qayb ka midii way sheegaan inuu salaada leeyahay, haddii la iska daayo dhib ma leh.
Su-aashan kale waxay ahayd cagaha haddii aan maydhi kari waayo biyaha ma ku shubi karaa? Taa jawaabteedu waxa weeye kasii horeysa, maa huwa xukmu dalki fi lwuduu? Waysada in xubnaha gacanta la mariyo lagu jajabiyo xukunkeedu ma waajibba mise waa sunni? Marka cinda akthar alculamaa waa iska sunni. Culimada intooda badan inaad gacanta ku jajabiso markaad maydhanayso iyo markaad weysiisanayso inaad gacmaha marisaa waa sunni, taasaana maydhi la yidhaahbay. Laakiin haddii aad biyihii si fiican ugu wada shubto ama cagaha geliso ama quustaba foostada adigu aada quusto, maydhina way kuu noqonaysaa, weysena way kuu noqonaysaa. Marka qofkan gaari kari waayo cagaha waa inuu si aanu meel uga tegin qallalan, waa inuu si fiican biyo u gaadhsiiyaa, ku hubsadaa. Ilaa nebigu waxa uhi waylun lilacqaabi min annaar, waadi naara iyo doox naarabaa u sugnaaday qofka cagihiisii aan wada maydhina meela si cadcad yihiin. Taasumaad ka taxadiraysa. Deynta iyo sakada, deynta adiga kaa maqan adaa sakaynaya, deynta lagugu leeyahayna adiga ayaa qofkii lahaabaa sakaynaya. 10,000 baa ii yaalla baad tidhi, 20na waa la igu leeyahay, dee 10ka iskaga bixi, maxay kugu oli? Kol haddii deyn lagugu leeyahay dee iska bixi horta, baaqiga soo hadhayna ha sakeeyo qofkii lahaa. Haddii adigii wixii aada hayso oo weli aanu kaa bixin horta bixi, baaqigana qofkii lahaa ha sakeeyo. Xukmu lqunfud wa xilluhu fi lislaam. Baashan qunfudta la idhaahdo ama maxay idhahaan kashiida miyaa la idhaha, magac kale miyay leedahay? Haa, caana qubtan cidiyaha dhaadheer iyo dhidada, dhiddo, kashiida, caana qub, xukunkeeda qaybi waa xaaraan bay leeyihin culimada, qaybina waa xalaal. Xalaasha ku daah, waayo marka shay la odhanayo waa xaaraan waa in daliil isdul taagan la helaa. Alaslu fi lashyaai alibaaxa ilaa maa xaramahu sharcu. Shay walba waxaynu cunayno iyo waxaynu cabbayno iyo waxaynu dhisanayno waxaynu dhaqanayno adduunyada waynu ku casuumanay, xalaal baana inoo wada yihiin wixii daliil kuu diida mooyaane. Marka daliil qunfud kaa diidaya lama hayo, oo dee wixii micile ayaa la sheegay. Markaa nooca muftariska dee ugaadhsada maaha, difaaceedii Ilaahay wuxuu ka dhigay qodxaha dhaadheer. Alladii acdaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahay waa ilaaha nicmo badana, shay nicmada badana, shay walba intuu abuuray abuurkii ku munaasibka ahaa ku hanuuniyey habkuu isu difaaci lahaa. Shabeel baad arkaysaa taaban kari lahaa iyo fahad baalkii harimacadkii iyo libaax ku warwareegaya, kolba dhinacuu kaga yimaadaa unbay warmaha u dhigaysa, intanunbaa wada dhiigaysa uu iskaga dhaqaajin doona difaaca. Markaa inay xalaaltun ku daa. One expert bahalkan la yidhaahdo ma bannaana, waa noocyadii qamaarka, qamaarka casrigaa wey. Iska ilaaliya dhallinyarada haddaad tihiin, hunguriyuu idin qaadin. Waad baahantahay, looma bahala cuno. Intaad isleedahay waalidkii baa nusa saacaha kugu xanibay meel u shaqo tag, xaaraana gurani, waad baraka beeli, arsaaqaduba way kaa xumaan inan yarow ama inantii yarayday. Marka iska ilaaliya gaaladan xunxunka ah ee xaaraan cunka ah ee idiin xayeysiinaysa wax badan oo xaaraanta noocyada kala duwana, ee sinadii, qaawanaantii, qamaarkii, waxyaabaha internetka ka socda inkaar badan baa ka jirta. Iska ilaaliya, culimada weydiiya wixii aa ka shakidaan. Kaasina waa qamaar, xalaal maaha. Biyaha iga imanaya, biyaha taranka iga imanaya baa ku jirta kaadida kadib, miyaa laga maydhanaya? Maya, lagama maydhanayo. Biyaha laga maydhanaya waa kuwa tadafuqiya ladada leh, siday jumhuurul culamaa qabaan. Tadafuqa waa inay soo boodboodaan, qofkana dareen u sameeyaan. Laakiin haddaanay labadaa midna lahayn waa kaadi oo kale. Kaadidana waa laga iyo wadyigii iyo madyigii waa dhareerkii yaraa ka imanayay, biyaha iska imanaya. Midkanoo xayraanka ah ee mirqaamay ee qodaha liqliqayna way ka fataheen. Marka kol haddaanay dareenna u samaynayn iska kaadi way kaadi garoobeen. Marka iyagu ma laha maydhi. Waalidkay xaj iyo cumro ma ka bixin karaa anigoon weli gudan? Haad waad ka bixin kartaa. Masalada masalo kaley dul saaran tahay oo ah qofku xajka ma degdeg baa mise wuu dib dhigan karaa xajka iyo cumrada? Sida daliil kale waxa wey inaad dib dhigan karto.
Haddii maalan xajkii uu kugu waajibay, cumradiina ay kugu waajibtay oo xoolihii aad hayso, ma inaad sanadkan u horreeya tagtaabaa mise waad dib dhigan kartaa? Way fiicantay inaad sanadkan u horeysa aad tagtaa, laakiin waajib maaha. Waxaa u daliila xajku iyadoo la waajibiyey buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sagaalaad Abubakar diray oo isagu uu ka hadhay. Marka haddii in loo degdega ay waajib tahay, isagaa tegi lahaa oo Abubakar muu direena bicadii sanadii sagaalaad isagaa hogaamin lahaa. Ka hadhiddaa uu ka hadhay waxay sheegaysaa inaanu degdeg ahayn, la dib dhigan karo, laakiin mar walba dumadda in la safeeyaa fiican oo aanu qofku odhan sii gaadhsii, sii gaadhsii, sanadkana haleeli maysid, oo laga yaabaaba inaad ka shubtaba. Marka masaladaa la qaato, iyadoo weli lagugu leeyahay xajkii iyo cumradii, waalidkaa waad ka bixin kartaa oo qof soo xajay ama soo cumraystay ayaad odhan kartaa adduunkaa qaad amaba dee bilaashba ugu soo xaj waalidkii, waanaan ku wakiishay. Waa xaju niyaaba, xaju lbadel, xaju shubruma, magacyadaasaa loo yaqaana. Waa inaad adigu qofka isagaa u idantaayo aada u wakiilataa niyaabatan can ilmarxuum aw ilcaajis. Qofkii caajiska ama dhintay buu halkiisii gelayaa, naa'ib ka yahay. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, cibaadooyinka oo dhan Allah inaga aqbalo, cibaadooyinka Allah inaga aqbalo, soomka, salaada, qur'aanka, qiyaamka, dikriga, sadaqada, cilmiga, dacwadda Allah inaga wada aqbalo. Abaalmarin fiicanna Allah inagu siiyo, ajrigana Allah inoo badiyo, ha inoo buurbuuro, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, dadka iyo dalka iyo diinta iyo duunyada intaba Allah inoo barakeeyo, odayaasha iyo ooriyaha iyo ubadka iyo aqalada Allah inoo barakeeyo, tawfiiq iyo heshiis iyo walaaltinimo muslimka Allaha dhex mariyo, dadka iskhilaafsan qalbigooda Allah isu jeediyo, dadka iskhilaafsan qalbigooda Allah isu jeediyo, fitnada Allah inaga dhex saaro, nabadgelyada Allah inoo soo celiyo, intii dulman dulmiga Allaha ka dulqaado, intii dhiban dhibka Allaha ka dulqaado, intii u baahan guur xalaala Allaha ku arsaaqo, awlaad fiican intii u baahan qaar barakale Allaha ku arsaaqo. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoon dembi ahayn Allaha siiyo. In badan baa ka cabanaysa cudura, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Cibaadada Allah inoo sakhiro, qur'aanka qalbigeenna Allaha u furo, qalbigeenna Allaha u furo, kuwii akhriya ee ku cibaadaystee ka fikiree xifdiya Allah inaga dhigo.